Degmo cilmiyeedka Mareer Guur, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay siyaaratul mashaayikh ee kala ah Sheekh Cabdinuur Sheekh Axmed Sheekh Cabdinuur Sheekhaal, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidig iyo Sheekh Maxamuud Cali Wacays oo ahaa saddex caalim oo anfacay bulshada Soomaaliyeed. Siyaaradan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka madrasada Daarul Culuum, waxaana ka qayb galay mu'asiska guud ee madrasada Daarul Culuum, Sheekh Cabdixafiid Macalin Nuur. Sidoo kale siyaarada waxaa goobjoog ka ahaa culimaa udiin fara badan, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Mareer Guur ee gobolka Galgaduud. Siyaarada ayaa intii ay socotay waxaa looga sheekeeyey taariikhda saddexda sheekh, iyada oo sidoo kale lagu soo bandhigay qasaa'id loo tiriyey Allaha u naxariistee caalimiintan Soomaaliyeed.
طري مدى يده للطلاب والفقراء. حليم لقالفنا أذاه وقد صبرا. زين ربنا قبره بالأمداد والعنبرا.
ومرقده بمرجع لي قفا نهجا لأهل الله.
رحم على شيخي مدرس.
فصل يا إله الورى وسلم خير خلق الله. وآل صحب عم لنا والنجل وعيس أهل الله.
الله الله ربنا بعبد نور شيخنا. إنه منبع العلوم كزيلع وصوفنا. تقي الدين تابع لنهج خير رسلنا. حوى العلوم ظاهرا وباطنا مهدينا. شريف شيخ المسلمين بل وشمس شرعنا.
Waqtuka ka sayfin, yani waqtigaagu waa ku jarayaa sida markaa seeftu shayga ay u kala goysoo kale ayuu u jarayaa. Marka inaan ka faa'iidaysano 24-kaa saac oo maalinkiina soo maraysa oo bini aadanka dhan ay u silman yihiin, waa inaan maaragtay axbaabi aan ka faa'iidaysano. Ma jiro dunida qof ku liibaanay adduunyadiisa magac iyo sharaf iyo qiimo ku gaaray, aakhiradiisana janno iyo khayr ku gaaray ma jiro. Haa, ilaa qofkaa waqtigiisu ka faa'iidaysta. Qof aan waqtigiisa maamuus iyo magac iyo adduun iyo aakhira ku yeeshay oo waqtigiisa ka faa'iidaysan ma jiro, ilaa qofkaas waqtigiisa ayuu fahmay qiimaha uu leeyahay. Xasan Albisri taabici uu ahaa, soo gaaray waqtigii asxaabu rasuulillaah ayuu soo gaaray. Hadalladii uu ka yidhi waqtiga waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: adraktu aqwaaman kaanuu calaa awqaatihim. Waxaan soo gaaray buu yidhi dad waqtiga ugu dadaalid og sida aad lacagta iyo fuluuska siaad ugu dadaashaan oo kale, si ka daran dad waqtiga ugu dadaala ayaan soo gaaray buu yidhi Xasan Albisri.
Axibatii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahadinaynaa kulankan wanaagsan oo ballaaran oo dalabatul cilmiga ay ugu yimaadeen meeshaan, ugu soo xaadireen siyaarashada mashaa'ikhdoodii, saadaadkii waaweynaa, kuwii waqtigooda ka ahaa ka shumuusi wa kalbuduur, kuwii mithalkooda aan lagu helin Soomaaliya. Sidaan aaminsanahay waxay ahaayeen rag waqtigii horena la jaan qaaday, waqtigan dambena soo gaaray. Mucamariin bay ahaayeen jiilkii hore oo saadaadkii waaweynaa la kulmay, innagan yaryarna aan aragnay, mashaaikhduna ay ka faa'iidaysteen oo ay ahaayeen markaan annagu caruurta ahayn oon kubadda ciyaaraynay Ayaan Sheekh Cabdixafiid arki jirnay oo cilmiga heer ka gaaray. Marka Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala, bacda siniin wa axqaaban, in ka badan 20 sano, in ka badan 20 sano, 30-ka ku dhow ayaa iigu dambeysay Sheekh Cabdixafiid xafidahu Allahu subxaanahu wa tacaala, isagoo caalim ah. Ilaahay baa maanta ila kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Mashaaikhdii waaweyneed oo uu ka cabhayay markaas, innagu gadaalaan ka soo gaarnay, ajillo waaweyn bay ahaayeen. Waxaan ka wariyaa jiray sheekhey weynaa ee qasiido lagu bilaabay, Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdisheekhaal Alloobagiy. Waxaan xasuusanayaa kelimaad aan ka wariyey. Marka dee Sheekh Cabdi Cumar Celi nin la kulmay oo uu sheekh u ahaa, aabbihiisna uu ahaa talaamiiddii ama khulafadii Sheekh Uweys ka mid ahaa, ka warrama, waa sanad caaliya wey. Sheekh Cabdisheekhaal Sheekh Cabdinuur Alloobagiy dee aabbihiis wuxuu ahaa raggii Sheekh Uweys arkay iyo Sheekh Cali May labadaba. Markay isla kifaaxeen oo ay dhulka marayaan oo asaabiici ninba mar u qabsanaya wacdiga ayuu joogay. Marka waa sanad caaliya wey, sanad caaliya wey. Sheekh Kuulow tilmiidkiisa Sheekh Cali Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Cabdixafiid maantay waa isku sanad. Haa, Sheekh Cali Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Cabdixafiid isku sanad wey, isku meelay joogaan. Marka wax la hela maa, waa wax laga faa'iidaysto. Waa waxaan tamaninaynaa annagu maantay waqtigii sheekhu uu daalibcilmiga xaqiiqada ahaa, innagu dasi qaaran ahayn. Marka waan shalaynaynaa. Waxa weeye Ilaahay baa looga mahadiyaa subxaanahu wa tacaala. Sanadka noocaasa in la helo wax naadira wey, waa wax lagu fara adeego wey. Niyaa loo baahan yahay qofka waxaa la dalacsiiyaa intii niyadiisu la eg tahay.
Mu'asiska guud ee madrasada Daarul Culuum, Sheekh Cabdixafiid Macalin Nuur, oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu soo dhammaaday dhafarka Siyaaratul Mashaayikh, ayaa waxa uu mahad celiyey cid kasta oo maskax, aqoon iyo xoogba uga qayb qaadatay Siyaaratul Mashaayikh oo lagu qabtay mu'asasada Daarul Culuum.
Mahad celinayaa culammada nagala soo qayb gashay iyo xerta nagala soo qayb gashay iyo qof allaale qofkii noo yimid ee nagala qayb qaatay cilmiga culammadii aan ka soo gaarnay u ducayntooda raggii nagala qayb qaatay. Horta waa u mahad celinaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ajri xasanada lasoo koobi kara Ilaahay ha ka siiyo, ayakana culammada la siyaaraha oo kale Allah ka dhigo. Waxaan kaloo rabaa marka culammada aan siyaarayno oo aan siyaaradooda ku jirno, horta waa culamo waaweyn ay ahaayeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabrigoodina Allah ku qaboojiyo. Diintan dhibka ay ka soo mareen Ilaahay keliya ogaay subxaana wa tacaala. Annaka meeshaan markaan imaahaynay oo aan magaaladan kitaabada ka bilaabaynay, magaalada dadka jooga waaba iska yaraayeen, magaalada dhamna waaba yareedba hadde. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa nicamtiisa culamadan haddeertaan gadaasheenna ku dheggan oo aan diinta ka soo guurinay, hal nimoo aanan ka qaadan cilmiga ay akhriyeen oo aanan fasax uga qaadan laguma arko. Mid kasta waxaa la yaab leh, maalin anoo jooga siyaarada la yidhaahdo siyaaro Sheekh Xuseen Cadde, waxaa la yidhi waxaan barxadda anakoo joognaa Boondheere, waxaa la yidhi Sheekh Maxamed Cali Waceesa wuxuu bilaabaa bacda almaqrib fanni dowrahu bilaabaa oo macnaha fiqhiya. Markaasaan shiikhi anta u tega, waxaa yidhi shiikha waxaan kaa rabaa inaan kitaabada akhriyeed aan dhegeysto ii fasaxdo. Markaasuu shiikhu anta yaaba wuxuu yidhi weligii qof tiri ma aan arkin mana badno buu yidhi, yaa maandhow kuusoo sheego buu yidhi, anaa doortay aa yidhi. Wuxuuna fadhiyey shiikhu Miska Cali Shire, qofkii yaqaana yaqaana goobaabintii dhalaheedo gadaal xaggaas shiikhu la fadhi jiray. Marka Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Culammadu marka diinta juhdi fara badan ay ka soo mareen, annakana Ilaahay ayaa nagu kaalmeeyo subxaanahu wa tacaala inaan intaas ka soo qaadano, Ilaahay ayaa nagu kasa subxaanahu wa tacaala. Marka markii xaggan aan cilmiga ka bilaabaynay, culammada dhan wayna ogaayeen kulligood, nimaana ogeyn lama arko, nimaana noogu soo duceyn lama arko, nimaan nooga warhayn lama arko insha Allahu tacaala. Waana Ilaahay fadligiis, bacdamaa 20 sano, 21 sano amase 22 sano aan kitaabadii akhrinay oo intaasba kooxuba ay cilmiga barayday, waxaan isku dardaarmaynaa in culammada laga warhayo Oo culammadii diintan laga soo gaaray laga ducaysto oo siyaaraadkooga laga qayb galo oo loo duceeyo leyla wanahaaran.
Waxaa xusid mudan in siyaaradu ay ku bilaabatay Qur'aan akhris, ugu dambeyntiina lagu soo gabagabeeyey dikri aad cajiib u ah oo Axmediye ah, gaar ahaan Raxmaaniya.
ولو أن نفسي مدبرها مليكها مضى عمرها في سجدة قليل. رجونا منك رحمة، رجونا منك رحمة. الله الله.
إن لا نفرح بالأيام نقطعها، وكل يوم مضى نقص من الأجل.